20 bay leedahay.
Lagugu sharxay baale.
Intanaaba hawlabay haye. Yaa signalka ay siinaya markaa hadal?
Cali baa ku siinaya. Ninka meesha ugu dheer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan doonayaa inaan laba erey halkan ka idhaahdo, anigoo marka hore salaamaya dadkii codeeyey ee sida quruxda badan u codeeyey, oon leeyahay dhammaantiinba aad baa ugu mahadsantihiin, iyagoo nabadgelyadii aa ilaaliseen, wax walbana aa ilaaliseen oo wax buuq iyo wax dhibaato aanay ka dhicin. Ta labaad, qolo dhallinyaro ah oo aanan garanaynba waxay ujeedaan baa ummaddii waalay oo been la dhex cararaya, xisbi hebel baa helay iyo xisbi hebel baa dhacay. Taasina adeer waa been, waa waxyaabaha hadhowna ummadda isku khariba ee mashaakilka keena. Iyagana waxaan le adeer beenta ka daaya dadka oo xishooda oo isla yaaba, dee nin weynoo been sheegana waa mid subxaana leh. Ta labaadaan idiin sheegaya waxaa weeye doorashada ku dhawaaqisteeda waxaa le Komishanka Qaranka Somaliland. Marka ay soo gaadho heerkeedii, maanta waxay maraysaa goobihii waa laga soo gudbay, waxay maraysaa heer degmo, waxaa ku xigaya heer gobol, waxaa ku xigi doona heer qaran. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay waxaa ha dhegaysanina komishinku maalintuu hadlo uun, ama mashxarada ama damaashaada, maalintaasunbay kow idin tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil ku taxa, Ismaaciil.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وثبتنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولا تضلنا بعد إذ هديتنا، وكلنا عونا ومعين وحافظا وناصرا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha komishanka qaranka oo halkan inala jooga oo u soo jeeda habeenaya maalinba sidii loo dhammaystiri lahaa tirada sanaduuqdii codka shacabweynaha Somaliland meel walba ka codeeyey, si uu ugu dhawaaqo aakhirka natiijada sharciga ee doonta ayaan halkan ka salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya saxaafadda sharafta leh ee Somaliland meel kastoo joogaan iyo caalamkaba gaadhsiinaysa doorashadii wanaagsaneyd oo inoo dhacday, oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya magaca task force-ka, hadday tahay ururada siyaasadda, hadday tahay saddex xisbi qaran, odayna u ah guddoomiyan oo iyagu ii doorteen, waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoy joogaan doorashadii aan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsan ay u codeeyeen, nabadgelyadii iyo wanaaggii ay noogu dhacday iyo xasiloonidii. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan oo aad iyo aad ugu soo jeeday doorashadana ka qaatay waaxdii ugu weynayd ayaan halkan ka mahadnaqayaa. Bacda haadaa, waxaa jira hadallo fara badan oo isdhex yaacaya. Hadallada fara badan ee isdhex yaacayaana ma habboona, waxaanay u habboonayn guddida komishanka qaranka ayaynu u doonay doorashooyinka inay wakhtiga ay dhammeeyaan, ay tiradu dhammaato wakhtigii lagu talagalo sharci ah, inay natiijada ku dhawaaqaan. Marka waanu ka xunnahay cid kale inay meelaha kaga dhadhawaaqdo, si ay taasoonu arki karno inay khilaafaad inoo keeni karto. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay doorashadii waxay noogu dhacday sidii loogu talagalay.
Tiradii gobolla, degmooyinka iyo gobollada ka soo hoydeen way ka soo wada hoydeen. Halkan kumay soo hoydeen, gobol walba magaalo madaxdiisii bay ka hoydeen oo degmadii madaxda u ahayda. Tirooyinkii baa lagu jiraa bilaabmay. Caasimadda Hargeysa ta ugu ballaarnana waxaanu bilownay xalay toole, maantana way socotaa, si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Insha Allah ilaa berita habeen dambana kolle way dhammaan doontaa. Wakhtiga lagu dhawaaqi doonana sharcigu wuxuu u siiyey komishanka qaranka. Marka waxaan leeyahay dadka khilaafaadka wada ee meel walba wax ka sheegaya ee marba odhanaya cid waxaa iyo waxaasaa la kaleeyo, ciddaasaa guulaysatay, ciddaasaa baalowday, cid kastoo guulaysatay iyo cid kastoo hadhaba wax samada Ilaahay ka qoray wakhtigeeday gaadhi doontaa. Komishankii qarankee loo dhaariyaa ku dhawaaqi doona. Dadkan waxaan leeyahay inaga daaya khilaafaadka, ha laga warsugo sidii aynu aaminayn ugu dhiibano komishankii qaranka inoo haya, iyagaa ku dhawaaqi doona markay dhammaato. Iminkana waxaaba lagu jiraa tirooyinkii oo ka socda degmooyinka oo soo dhammaanaya. Waqtigii loogu talagalayna wax dibidhici marnaba kuma dhacayaan, si fiican bay u socotaa. Komishankuna habeen iyo maalin buu u soo jeedaa. Annagoo task forceka iyo tiriyaashii axsaabta iyo ururaduna waanu garab taagannahay, waanu ku hambalyaynanaa komishanka qaranka, waanu ku hambalyaynanaa ciid nabadgelyada heeganka ugu jira ee nabadgelyada ilaalinaya sidii loo soo saari lahaa natiijada. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, farxad ku seexda, farxad ku soo toosa, ha degdegina. Komishanka qarankaynu u dhiibanay, ka suga jawaabta, iyagaa ku dhawaaqi doona. Aad iyo aad baynu ugu farxi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horreysa Ilahay baa mahad leh. Mar labaad waxaanu salaamaynaa aniga iyo xubno ka mida guddida howlwadeennada la shaqeeya commissionka ee ka muxuu ahaa yimid asxaabta iyo ururada. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa dhammaan bulshada Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar labaad ujeeddada kulan shirkan waxaa weeye inaanu bulshada u sheegno habsami u socodka iyo qaabka ay u socoto tirintii. Ilaahay mahadii si fiican bay u socotaa, wakhtigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalayna waa u socotaa. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa in wakhti munaasab ku ah oo xeerka iyo sharcigu dhigayana in ay noo dhammaato haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaanu idin leenahay oo ku celcelinaynaa, natiijo rasmiya oo soo baxday ma jirto. Natiijadu waxay soo baxaysaa marka jaranjarooyinkii loogu talagalay ay dhammaadaan, marka heer degmo oo aynu iminka marayno oo ah heerka labaad ay ka gudubto u gudubto heer gobol oo ka saddexaada iyo ka ugu dambeeya oo ah heer qaran. Waxaanu idinka codsanaynaa inta hawshaasi socoto in laga warsugo komishinka doorashooyinka qaranka, in lagu dhowro shaqada iyo muxuu ahaa daahfurnaanta aanu doonayno inaan ugu soo bandhigno natiijada iyo codadka iyo tirinta iyo hubinta daneeyaasha siyaasadda oo barbarkayga taagan. Iyaga ayaa run ahaantii aanu siinaynaa wakhtiga iyo jaaniska iyo inay muxuu ahaa ku qancaan oo arkaan habsami u socodka. Ilaa haddana alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Degmooyinkii qaar baa dhammaaday oo heer gobol u soo gudbi doona sida ugu dhaqsaa badan leh biidnillaah. Heer gobolna marka hawshaasi ka dhammaato wuxuu u soo gudbi doonaa heer qaran, halkaas oo aanu insha Allah muxuu aha ku dhawaaqi doono. Intaa ka horreysa fadlan waxaan idinka codsanaynaa ka warsuga nidaamka iyo habsami u socodka tirinta codadka ee aanu gacanta ku hayno iminka heer degmo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa mar labaad Inay inoogu dhammaatay doorashadii amni, inay inoogu dhammaatay bulshadii reer Somaliland yar iyo weyn oo safaf dhaadheer galay si ay u gutaan waajibaadkoodii, si ayna hawshaasi ayn madmadow u gelin. Waxaan idinka codsanaynaa mediarka, waxaanu ka codsanaynaa daneeyaasha siyaasadda dhammaantood iyo mas-uuliyiintaba in laga warsugo commissionka oo ayaamahaas muxuuha cayiman ee xeerku cayimay. Waajibaadkayga annaguna waanu gudanaynaa, idinkuna waajibaadkiini guta biidni illaah oo ka warsuga Commissionka Doorashooyinka Qaranka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.